Calankeedu waa haynay, inaga kan waa cirko kale.
Waxay ahayd munaasabad ay ku qalinjibinayeen dufcadii afraad ee dhammaystirta waxbarashada dugsiga sare ee iskuulka Suldaan Axmed Nuur, waxaana munaasabadani kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socota wasaaradda waxbarashada Galmudug iyo maamulka degmada Cadaado. Ka qaybgalayaasha munaasabadda ayaa booriyey ardaydii dhammaystiratay waxbarashada dugsiga sare. Qaar ka mid a ardayda dhammaystiratay waxbarashada dugsiga sare ayaa munaasabadda kusoo bandhigay mawduucyo ka turjumaya waxbarashada.
Adduunyadu sideedaba waa silsilado meeriyo, saacado wareegiyo, subax iyo habeen iyo waa saban diraaciyo, siigo iyo dabayl iyo jawi lagu sambooriyo, waa colaad siloon iyo abaar soo siyaadee, marna sanad barwaaqiyo waa sagal guhooriyo samo lagu caweeye. Maamulkeenna sare oo wax badan oo samraayiyo ardayahay salaan guud.
The whole of education have been divided into the divisions such as primary education, secondary education, and highest secondary education.
Maamulaha iskuulka Suldaan Axmed Nuur ee magaalada Cadaado, Cismaan Aadan Maalin, ayaa ka sheekeeyey marxaladihii iskuulka soo maray.
Sidoo kale waxaan bogaadinayaa oo galabta la qaybsanayaa farxaddooda ardada muddo dheer soo waday waxbarashada, halkan galabta ku qalin bedelanaya, islamarkaana doonaya waxbarashadoodii inay hore u sii wataan. Farxadda galabta ka muuqata waxaan leeyahay waa la qaybsanaynaa ayaga iyo waalidoontoodaba, wayna ku mahadsan yihiin dadaalka ay sameeyeen. Iskuulkan Suldaan Axmed Nuur waxaa la furay 2010-kii, 11-kii aan idhaahdee, ayadoo markaas la furayey baahi weyn ay ka jirtay Cadaado iyo nawaaxigeeda, isla markaana uu baahidii halkaa ka jirtay wax badan ka daboolay. Waxaa xusid mudan dufcaddii afraad inay tahay galabtay dufcadda qalinjebinaysa ee dugsiga sare ka baxaysa. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay qof kastaaba inuu ku shukriyo waxbarashada u timid deegaankiisa iyo iskuulkan oo kaalin weyn ka qaatay degmada Cadaado waxbarashadeeda. Haddii uusan jiri lahayn, in badan oo hadda waxbaratay waxaa laga yaabaa inaysan waxbaran lahayn.
Ugu dambeyntii, Axmed Xuseen Kheyre, agaasimo waaxeedka aas-aasiga ee wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug, ayaa sheegay inay jiraan 50 macalin oo sanadkani deegaanada Galmudug iskuulaadkooda wax ka dhigi doono, kuwaas oo ka mid ah shaqaalaha dowladda, islamarkaana iskuulkan uu noqonayo iskuulka wasaaradda ay maamusho.
Waxaan rabaa marka hore inaan hambalyada la qaybsado ardayda ka qalin bedelanaysa dugsiga sare ee Suldaan Axmed Nuur, wiilal iyo gabdho iskugu jira. Marka hore waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo dadaalkii faraha badnaa oo aad muddada dheer usoo dulqaadateen oo aad maantay halkaan ku qalin bedelinaysaan oo u gudbaysaan waxbarashada heerkeeda labaad. Waxaan rabaa marka waalidka, macallimiinta, ardayda meeshan fadhisa maanta inaan ayadana iskugu bishaareeyo hadiyad kale oo aan wasaaradda waxbarashada idiin hayso, oo aan maanta qaas ahaan ardada dhigata iskuulkan Suldaan Axmed Nuur. Waxaa jirta macallimiin wasaaradda waxbarashada federaalka ah macallimiin ay qaadatay oo 500 oo arday ah, 500 oo macallin ah oo lagu talagalay in lagu tijaabiyo oo ay ka howlgalaan waxbarashada dowladdu ay leedahay, iskoolada dowladdu ay leedahay, in macallimiin looga dhigo oo ay macallimiintaas ay noqdeen shaqaale dowladeed oo wasaaradda waxbarashada shaqaale ka tirsan ay noqdaan, macallimiintaasna ay mushaar toos oo ka qaadan doonaan wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya oo ay noqdaan shaqaale dowladeed oo rasmi inay noqdaan. 500-taas oo macallin Galmudug waxaa uga soo aaday 50 ka mid ah. 50-kaasna waxaan u qaybinay shan degmo oo ka mid ah Galmudug. Degmada Cadaado waxaa ku soo aaday 10 macallin oo ka mid ah shanta iskuul. 10-kaas macallin waxaa nasiib u yeeshay iskoolka aan u qaadanay inuu macallimiintaas ay wax ka baraan waa iskuulka Suldaan Axmed Nuur.
Saki Daahir Shidane, Galmudug TV.